Ay isku yimaadaan, waayo frågooyinka u baahan tihiin adinka laftiina wax isbartiin iyo baahidiina inaad wada kulantiin ba aada u badan. Marka waa aad baan ugu faraxsanahay. Det är glädjande att se så många somaliska kvinnor som samlats här idag för att diskutera en väldigt intressant agenda. Och jag tror att det är viktigt att vi utökar de här plattformarna så att somaliska kvinnor anordnar, somaliska kvinnor deltar, så att behovet som vi, somaliska folket, behöver också kommer från er. Somaliska mammor, unga tjejer, aktivister. Det är jätteviktigt. Somaliska riksförbundet, det är också viktigt att ni vet vad det är för organisation. Jag tror Asha kommer säkert under konferensen och berätta om Somaliska riksförbundet. Men det består idag av 53 organisationer. Och alla de 53 organisationernas enda syfte är att stärka somaliska diasporan, eller somaliska befolkningen, eller svensk somalierna som vi säger, i Sverige. Så vår första uppgift är här i Sverige. Och sen ska vi också, när vi har resurser och kapacitet och ork över, kunna vara med i återuppbyggnaden i hemlandet. Så när Asha med Fursad ville stärka kvinnors, jag brukar säga, hon säger jämställdhet, men jämställdhet är på olika sätt. Jag menar att somaliska kvinnor måste också konkurrera i svenska samhället. De måste då bygga varandra först. Och när ni känner varandra, när ni är enade, när ni har en röst, då kan ni också gå ut och konkurrera. Det finns andra etniska grupper, det finns, men vi är fortfarande del. Vi ska inte bli efterlämnade. Vi ska inte bli den grupp man tycker synd om. Utan vi ska själv ta ansvar. Och det måste ni börja här, i sådana här plattformar. Så jämställdhet för oss, vi vet att mammorna är starkast i hemmet. Alltså hela vårt familj cirkulerar kvinnor kring mamman i hemmet. Och jag vet vilka makt min mamma har, mina systrar. Och jag tror att det är samma sak i alla familjer. Så på något sätt så har den somaliska kvinnan varit jättestark i familjen. Och det är fel att någon utifrån, om det är andra etniska grupper, eller säger att somaliska kvinnor inte är förtryckta, somaliska kvinnor inte är jämställda. Så för mig det är en bild, jag får inte ihop den. Marka, jag tror att ni kommer ha en jättetrevlig dag idag. Men jag hoppas att det här är en startskott, så att ni vill träffas oftare, ni vill ha egna projekt som drivs av kvinnor, för kvinnor, där vi kommer att lära oss av er. Tack så jättemycket.
Hadalkan qiimo weyn buu noo leeyahay haddaynu nahay ururka isbahaysiga Soomaaliyeed ee Sweden. Markaan eegnay ururada naga tirsan oo ah 53, markaan eegnay guddiyadooda kala gedisan, waxaanu aragnay in dumarka ay ku yaryihiin, ragguna ay badan yihiin. Isla markaan mujtamaca intiisa kale markaan aragnay, waxaad arkaysaa inay dumarka Soomaalida yihiin kuwa active-ka ah. Waxaad arkaysaa gabdhaha Soomaalida oo iskuullada dhammeeya inay ka fiican yihiin kana dheereeyaan wiilasha Soomaaliyeed. Ma aha waxaan ku farxaayo, laakiin waxaad arkaysaa runtii inay dumarka horey u socdaan. Isla markaa dumarkii markay yimaadaan ururadii ma muuqdaan. Marka waxaan ka helnay hay-adda oo la yiraahdo Myndighet för ungdomsstyrelse dhiirigelin dhehaysa arintaas ha la baaro, maxaa ugu wacan, maxaase laga qaban karaa. Sidaas ayaan u dhexgalnay ururada, annagoo markaas dhaqankeenna fiirinayna, diinteenna fiirinayna, in annagu aan nahay dad muslima, isla markaa diinteenna Islaamka ee xataa noo fasaxayso in gabdhuhu inay wax bartaan, gabdhuhu inay wax akhriyaan, gabdhuhu inay la tartami karaan ragga dhinaca fiican, in la siiyo marka isku awood, isku awooddaas oo runtii wadamadan waa ku haysanaa, laakiin saas ay tahay weli ma muuqano. Isku fursadda waxay micnaheedu tahay in Gabadhii wiilka inay isku fursad helaan, hooyada weyn iyo gabadha yar inay isku fursad haystaan, kan Ilaahay meel tiray iyo kan lixdiisa lixaad qaba inay isku fursad helaan, bini aadanka inay isku fursad helaan. Ilaahayba ma kala bixinin, annagana inaan kala bixinno ma ahan. Waa mashruuc oo aan gaarnay ilaa 500 oo qofood oo magaalooyin kala gedisan oo Sweden ku yaala ah. Runtii waa wax yar, waayo waxaa naga tirsan ilaa 3000 oo qofood ayaa ka tirsan ururada. Laakiin waa tilaabadii ugu horreysay, waana mashruuc aad loola dhacay runtii, siiba dumarka ay la dhaceen.
Settlement oo deganaansho ah. Saddexdaa waxaan ka bixiyaa consult ama la talin baan ku ahay dowladda.
Magacayga waxa weeyaan Naciima. Waa markii u horeysa Soomaali dhexdeeda ka khudbeeyo run ahaantii. Alama ay soo jiido. Inta badan waxaan la shaqeeyaa dadka Swedisha och waxaan ahay hälso, waxaan ka hadlaa caafimaadka. Dessutom waxaan ahay design, so project wax waliba waxaan ka sameeyaa design iyo adeega.
Anigana Farxiyaa lay dhahaa. Wadankan dhalinyarada ku koray baan ka mid ahay. Waxaan soo bartay sociolog Uppsala universitet oo ku saabsan bulshada iyo dhaqanka iyo dadka insaanka siday u nool yihiin. Marka arrimaha aniga ka hadlo si goonin waxaa weeye waxbarashada iyo qof walba siduu isku dabarayo, u shaqaysanayo. Marka rajadeena aan wadnana waxaa waaye dumar walba Soomaali markay jidka maraya in lagu farxo, la dhaho waa kaasaa keligeeda shaqaysataa. Waxaan u aragnaa dumar walba Soomaali inay tahay individuell företagande.
Magacaygu waa Hodan Toosh. Nervös baan noqday markaan soo hor istaagay, hadalkiiba iga halaabay. Muxuu haytoy ururkan ay habluhu soo sheegeen baan kula jiraa. Qaybta waxaan qaabilsanay ungdomsfrågor, framför allt ensamkommande flyktingbarn, dhalinyaradan oo wadanka keligood timaada. Wiigii hore waxaan tegay Faransiiska, waxaan matalayay Sweden, qaxootiga Sweden dhalinyarada oo lagaga doodayay, maxaa la dhahaa, framför allt ensamkommande flyktingbarn. Marka Voice of Young Refugee in Europe Organization la yidhaha, 40 qof oo waxaan ahay Yurub oo dhan isaga timiday, Ruushka, meel walba 40 qof oo wada. Ani marka waxaan matalayay Sweden inaan ka hadalno saa loola dhaqmo dhalinyaradan iminka timaada. Qaar Italy baa lagu celiyaa, Malta lagu tuuraa, balaayo meel walba waa laga tuuraa dhalinyaradeenii, waana kuwan badda ku dhimanaya. Inay dadkii United Nationka ka yimiday, UNICEF baan la doodnay, naga ururiyey, maxaa la dhahaa, ideadayada, opinionkeyga waxaasi. Marka insha Allah
Waxaa kaloo u kala baxnaa hadda waxaan sheegnay qof walba individmässigt wuxuu qabto, haddana laba iyo laban u kala baxnay. Aniga iyo Naciimo waxaan qaabilsanahay Yurub, macnaheedu ay tahay Stockholm ama Sweden waan ka baxsanahay shaqadeena. Farxiyo iyo Hodana waxay ku shaqo leeyihiin Sweden ama Scandinavianka marka la yidhaahdo. Designkay ka hadlaysay Naciimo iyadaa sheegi doonta, laakiin mid ka mid aan sheegaya. Mathalan hadda waxaa laga hadlaa caadada dhiigga ama hablaha iyagoo yar la guursaday. So inay samayso design ah mathalan, ama laga yaabo qof baa cancer u dhintay. Waad aragteen waxyaaba yaroo cancerka loogu talagalay dukaamada dadka ay ka iibiyaan, in kuwa la sameeyo, mid kamida la caseeyo, in la yidhaahdo maalin walba hal qof baa u dhinta cancer ama u dhinta caadada darteeda. So designkaas iyadoo qaabilsan tahay. Anigana waxaan qaabilsanahay, waxaa laga hadlaa maalin walba, adigu waa soo qaaday gabadha walaasheen Horan, waayo hablaha Soomaaliya ay ugu yaryihiin isdhexgalka ama isdaba orodka foreninka. Horta dumarku way xishoodan iyagoo wax haya, iyagoo kartidii haya, haddana waa dhaqanka lasoo baray in walaalkay ama aabbahay ama ninkayga aan kaga dambeeyo. Taana dhaqso ma bedeli karna hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Ani shaqadayda marka waxa weeye in maanta caruurtiin halka joogta iyagoo dhibaataysan, qofka markuu waddanka yimaado migrationka waxaan kula doodaa qofkan uma iman in sharci la siiyo. Okay, anigu hooyaday, aabahay, walaalihii baa liigu dilay, so mentally, physically iyo emotionally I'm not okay. Halkan ime sharci baa la isiiyey, waxaa la ii ceeliyey iskuulkii, ma sameynayo concentration, ma baranayo. Maxay keenaysaa marka inaan ringib istaago, dhagax tuuro? So anigu marka waxaan ka taxadarayaa qofka markuu soo tahriibo. Gabadha Soomaalida ah Italy hadda korna waan sheegay, det gör ont i magen eller i hjärtat. Lix gabdhood oo afar ay totally, also totally zero level waalan. Waxay u waalan yihiin Meel duura lagu haystay, niman Carabta ku haystay. See loo haystay? Nin walba oo markaa maago inuu qof dumar ah inuu camera shidan, I don't feel like inaan hadda ka hadlo, inuu isticmaalo in loo soo saarayo gabar Soomaaliya. Ethiopian lama soo saaro, Carabta lama soo saarto, gabar Soomaali ah. Heer marka wiilasheena Soomaaliya waxay gaareen inuu yidhaahdo, "Gabadhan waa xaaskayga, anigaa qaba." Carabtii waa lasii ilbaxay, waxaa la yidhi, "Ma qabtahaa?" Isagaa lasoo qabtay, iyadaa lasoo qabtay, iminka iskora qabay xaaskaaga, ma walaasha waa kori karaysaa? Marka gabadha noocaasa markay ka timaado oy soo tahriibto, halka timaado, sharcigii loo diido, gabadha maxaa ku dhacaya? Annaga marka maxaa lagu qoraa joornaalka? Habluhu ma shaqaystaan, iskuul ma tagaan. Qofka oo kale marka waay a loo saaraya culayska dhibkaas inuu imaanin. Gabadhu markay sidaa u timaado waddankan Sweden ama xerada kaga hortagno, afarteena aan sameyno qofka inuu day one matma Sweden ha okay, vi börjar härifrån school iyo intaan la gaarin shaqo iyo orod adigu horta ma caafimaad qabto och det är det vi gör afarteena, laakiin keligeen ma samayn karno hadda adinka garab.
Kulligiin arrin kaloo muhiim baan doonayaa qoran iyo waxay ka hadlayaan gudniinka. So intiina haddaa is wada weydiisin, ma ogtihiin gudniinka Sverige gudaheeda 13 fall ayaa ka dhacday 2015, sanadkii dhaweyd? Sveriges Radio ayaa waxaan la yeeshay interview aniga Naciim ahaan. So haddana waxaan wadnaa project med FM, Svenska FM-ta ayaa waxaan la sameynaynaa iyo Apoteksgruppen. Sababta waxaan usoo kaleeyay cishayaasheeda guduudka waxa weeyaan caadada gabadh markay ku dhacdo lagama hadlo waxyaalaha qaarkiisa. Sababta waxay keenayaan gudniinka. So kultuurka waxay qabaan ma la cunaan haddii gabadhooda caado leedahay raashinka. So waxyaalahaas oo kale hadda FM-ta ayaan la shaqeeyaa. So khamiistana waxaa imaanayso våran projekt som jag lanserat ut med Apoteksgruppen. Så
Waa mahadsantihiin.
May, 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 Soomaali dhaqankeeda maahan. Ani alxamdulilah, sababta Apoteksgruppen sawirkeyga waxaan u siiyey waa inaan ku farxaa inaan Soomaali ahay iyo in anaka inaan iska yasin haddaan caadada leedahay may lagu qadamay. So inta dhaqamada kale ayaan ka wada hadlayna, project ayaan wada sameynay. Hey Mens heter projektet. Så dhawaan buu khamiista ayaan soo saarayna med Apoteksgruppen ayaan la shaqeynay.
Lacagtaasna waxaa loo geynayaa gabdhaha wadankii jooga inta aanan iibsan karin tampoonka iyo waxaas in loogu deeqo.
Jigjiga.
En fråga här.
Hadda frågestund baan joognaa. Marka su'aalihiina.
Haye, qoran.
Waxaan rabaa inaan weydiiyaa, vem är era finansiärare? Hur kommer det sig att ni har
Frågahaaga waxaa
Finansiering?
Weli anaga waxba maan lacag maana qaadanin.
Weli toole may.
Det är första gången vi håller på ina hadda anaga frivillig baan ku shaqaynaynay, wixiina waan diyaarsanay. So duka meel qofka markuu askari yahay, hadduusan qalab wadin meel iskama tegi karo. So wixii dhan horta hela maaragtay, waxaan soo dhisnay basekii, nu är det bara köra oo
Meeqaad jirtay organisationka, meeqa jira?
From 2008.
Okay, hur kommer det sig inaydan lacag bidrag ka raadsan?
Weligeen maanan dalban, maan dalban weligeen, because qofka markuu wax dalbanaya, sidaan kuu sheegay, waa inay shaqadii kasoo go'day, waa inuu waqtigii u hayo.
Eller
It's not good marka inaad daacad u ahayn haddaa wixii aadan qabanayn ummadaada in loo istaago.
Maya, waa adinkoo qabanaysaan at the same time möjligheter lacagta waxay ka caawinaya inay idiin fududeyso shaqada qabanaysaan.
Waa ognahay. Hadda kusoo raadinayna, we know.
Jag måste bara inflika. Soomaaligaygana waxa waaye sisi, marka waa isku dayaa laba Soomaali inaan ku hadlo. Midda jirta waxaa waaye, horta aniga Alma mar dhow isbaranay, för ett tag sedan, 2 sano adi 3 sano kahor waa isbaranay. Alma waxaan ku barta ana ku jeclaada waxaa weeye qof quality rabta. Marka ilaa hadda waxay sugaysaa group gabdho diyaar ah, wax soo bartay, qof walba tiisa tacliintiisa expert område ku ah. Marka annaga dhan ma isku xadgudubno, yacni respecta naga dhexeeya. Qof hoda waxay ku fiican tahay, waxaa dhici karta in yacni ha anigaan ka faa'iido. Marka mar walbana fadhi baa qabsanaa, waa isla hadalnaa, waa isla sheekaysanaa. Marka ilaa hadda runtii waxaan raadinaynay si habboon aan u shaqaysano, si habboon laisku wada fahmo iyo si habboon oo sawir fiican aan iska bixino. Qof walba, ani waxbaa soo bartay, Almo waxay haysta experience ana weligay gaari karin, Naciimo sidoo kale, Hodan sidoo kale. So annaga dhan waa iskaashanay, gabdho iskaashanaan nahay. Marka ilaa hadda saas darteeda delay noogu dhacay.
2 sano ayaa u shaqeynaya for free, wallahi been maahan. Hadda dhawaan waxaan ka imaaday Kenya. So Kenya waxaan ka Dhadhaab iyo Gaarisa. Gudniinka cudurrada ugu fudud la daaweyn karo waa polio.
Maxaan qaban karnaa? Karolinska markaan fadhiyo anaa yaabo kuwa halkan joogaan ma raadsano caafimaadkeena, sababta waxa weeyaan oo ma cunuga uur bay yeelanaysaa, cunuga lixaad bay dhashay. Problem waxaa waaye caawitaan lugahaada adaa iskale 10 dhal haddaad doontid, laakiin isbitaalka iskee ya.
Almuhiimkeena waxa weeye in annagana masawir xun uusan Soomaalidana ka bixin. Haddaan 10 dhalno, Yuhuuddaba 50 bay dhalaan, lamana sheego. Gudniinka wiilashana waa la gudaa, Yuhuudda waa la gudaa, lama sheego. Vitamin D-ga markay hadda ka hadlayso walaashii Siciido, mada Siciido maxay, Maraykanka dumarka jooga ee ah Afrikaanka ah way qaawan yihiin, ayagana ugu dan D vitamin la-aan baa haysa. So waxyaaba waxaa jirta annaga aan diidannahay ah yaan lagu xadgudbin, hana la sii information, laakiin dadkii annagana cambaareynayana waa inaan isbarno inuu ina barto uusan nacayn. Way ka mid tahay hadday Rinkeby wax ka dhacaan, hadduu wiil Soomaaliya waa dhalinyaro, Maxamed han är född här i Sverige, han är svensk medborgare, intuu ku dhashay dhag wuxuu tuuray, waxaa la yidhi masaajidka Sheekh Xuseen ama iga raaliyaha magac sheego ama sheekhada hala raadiyo, laakiin Eerka markuu wax sameeyo maa la geeyo kaniisadda? Why? Waayo Maxamed masaajidka loo geynaya maxaa tusaya marka du har inte hemma här? Och det är det vi försöker inaan ka hortagno, inuu nin booliisa Maxamedna masaajidka geynin, Erigna uusan socialka u geynin. Det är våran mål inaan sameyno.
Ha, jag tänkte bara tillägga en grej. En gudniin, ha, Soomaali. Gudniin baan ka hadalnay. Horta ma ka soo horjeedaan intiina meesha fadhida? Gabadh keliya taagtay gacanta. Daar hor laga soo
Wiil dhan jilibuu ka gooyay. Wiil kale uu qalay, lugtii uu qalay laba lugay noqotay, misdays hal lug waay. Meesha Soomaaliya ka shaqeeyaa. Meel maxaa taas keentay? Dowlad la-aanta u keentay. Qof controlaya male. Wuxuu kaloo sameeyaa daawooyinka maqaasinka uga yaalo u yaalo isaga la kale uu maqnaa. Markii la galay la fiiriyey, hal daawo shaqaynaysa oo sax oo nadiif ma jirto ama oo dootin ku taala ma jirto. Meel ka keena lama oga. Dowlad control karta male. Meesha uu ka shaqeyna waa meelaha ugu nabadda fiican maanta Soomaaliya la sheego waay. UN regulated private sector ma jiro meel oo hadda UN markay ku wareegaan ay dhihi karaan isbitaalkaana fiican oo standardka usoo dhow isbitaalada adduunka ma jiro. Ha, marka waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo waxaan markay noqoto gender based violence, waa dumarka hadday noqoto la dilaayo, waa dumarka la xoogaayo, waa dumarkan la gudaayo. UN waxay u sameeyeen resolution la dhaho 1325, 1325. Kaas wuxuu xuquuq u yeelayaa, wuxuu ku saabsan yahay wadamadaanayta oo conflictiga Soomaaliya, Afghanistan, Ciraaq inuu support gareeyo. Siduu u support gareey hadda luckily resolutionkaasayto awal UN resolution ah, hadda Swedishka waxay u qaateen national action plan in ay iyaga controlaan. Sidoo waxay ku fiican tahay, waxyaaba ugu horumarsan tahay adduunka kale uga horeysa waxaa weeye markay noqoto xuquuqda dumarka, especially rape iyo dilitaanka. Marka 1325 UN resolutionki Sweden hadda national action plan u qaadatay. Luckily Somalia pilot project aa loo qaatay in especially Somalia la fiiriyo. Soomaaliya ku jirto, Ciraaqa ku jirto, Afghanistan ku jiro. Ay dhaheen Swedishka muxuu yacni resolutionkan wuxuu soo baxay 2000 kii October uu soo baxay. Hadda wuxuu jiraa dee waa 16 sano ilaa hadda, yani wax weyn oo hadda isbedelayna mana isbedeli karo waddanka ilaa ay nabad fiican ka dhacdo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla share gareysa haddaa idin dhahayo meeshaan aan ka shaqeeyo, Somali Diaspora Program. Soomaalida u orday, nimanka Soomaalida u ordeen waxay dhaheen 60,000 oo Soomaaliya nahay, waa in program noo gooniya nala siiya. Programkii la soo siiyey, iyagaa soo dhacsaday runtii nimanka Soomaalida, laakiin waxaysan sameyn waxay ahayd dumarka iyo carruurta inaysan wax ay qabteen male. Forumsida loo dhiibo, waxaa la yidhi lacagtaa u manage gareeya. Hab la dhaho muxuma. Maalin dhaweyd markaan gabdhaha Soomaalida la kulmay oo dhahay 30 gabdhood oo dhahay maxaa meeshaan lacaga taa lagu soo dalban weydaan, waxay dhaheen nimankaan naga hortaagan. See idiin hortaagan yihiin? Niman keliya loo ogolaya yaa idinku dhahay? Marka waxa weeye ma raadinayna, annagaan raadinaynin waxaan xaq u leh. Lacagta way taalaa. Aqoonta haddaa leedihiin, even haddii aqoon sida loo qoro informationka waa laidin sheegaya. Aniga am willing timekayga freega inaan siiyo.
Afar, saddex, labo, hal organisation dumar xataa hadday gabar Soomaali markay shaqo qabanayso, waxa ugu horeysa ka fakarayso waa dumarkii carruurta. Taas waa la ogyahay. Marka hurdada ka kaca, Forum Syd kasoo dalbada, lacaga badanaa yaalo. Ragga keliya looguma talagelin, Soomaaliya meel kasta shaqo looga qabtaan roobka. Lacagta ugu badan waxaa lagu bixinaya waxa la dhaho, welcome, soo dhawaada gabdhaha, waxa la dhaho regional initiative. Yacni qofka dhaho saddex afar qabiil oo kala duwanaan nahay, laakiin qabiil ma fiirinayno, Soomaaliya dhanaan ka shaqaynayna, lacagta ugu badan ayaa la siinaya. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalaha Aada u mahadsan tahay saraaxa. Su'aal qofkii qabo, qofkii comment qabo, qofkii